Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xalay u hoyday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, sida saraakiil ka tirsan taliska xoogga ay inoo xaqiijiyeen. Waxaa taliyaha u bilowday safar uu ku maray degmooyinka ay yaalaan difaacyada ugu dambeeya ugu jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Safarka taliyaha Odowaa Yuusuf ayaa kusoo aaday xilli ay shalay ay meelo kala duwan kasoo yeereen warar sheegaya inay furimaha dagaalka isaga baxeen ciidamo ka gadooday dilwadareedkii askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay maleeshiyad huweysan qaab qabiil ugu geysteen deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada Gorgor ee degmada Xarardheere Cali Cage ayaa beeniyey in ciidamada xoogga dalka ay ka baxeen furimaha dagaalka ee degmadaasi, isagoo sheegay in marnamo aysan jebi doonin amarka dowladda iyo difaaca qaranka oo ay u dhaarteen. Sidoo kale dowladda ayaa xalisay ciidanka shalay ka gadooday ee kasoo baxay furimaha deegaanka Xawaaley ee galbeedka degmada Balcad, kuwaasoo ka carooday in saaxiibadoodii kala tirsanaa ciidanka jidka loo galay oo aana qabiil loo dilay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in maalmahan soo socdo oo isku maro furimaha ay joogaan ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale waxaa socota qiimeynta qaabka loo bilaabi karo howlgallo cusub.